Salaaxaddiin Al-Ayuubi waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya aqlabiyadoodu inaanay aqoonin, inta taqaanaana inaanay taariikhdiisa, inta wuxuu yahay taqaanaana inaanay taariikhdiisa rasmiga ah ee runtaa aqoonin. Salaaxaddiin Al-Ayuubi aabbihii waxaa la odhan jiray Najmadiin Ayuub. Taariikh la yaab lena wuu ku dhashay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahoo waa maalintaad hooyadii guursanayso. Tarbiyaddana culimmadu waxay idhahdaan, halkay tarbiyaddu ka bilaabantaa? Tarbiyaddu ilmuhu markuu dhasho ee uu dhaqaaqo ee uu dhulka guud maro ma aha, waa markaad hooyadii xulanayso ama hooyadu aabbaha ilmaheeda ay xulanayso, markaasay tarbiyaddu ka bilaabantaa. Siduu nebigeennuba xadiidkii macruufka ahaa "Tunkaxu lmar'u liarbacin" uu ku sheegay ilaa aakhiri alxadiid. Waan soo koobkoobaya. Ninkaasi amiir buu ahaa, Tikriit ayuu joogay oo Ciraaq ku taallay ayuu degganaa. Muddo fara badanna muu guursanin. Haddamaha Salaaxaddiin kaan ka warramayaa waa aabbihii oo la odhan jiray Najmadiin. Dabadeedna walaalkii Najmadiin, walaalkii oo la odhan jiray Asaduddiin ayaa su'aal weydiiye. Wuxuu yidhi: "Walaal, maxaad u guursan weyday? Maxaad walaal u guursan weyday?" Wuxuu yidhi: "Walaal, waxaanan helaynin gabadh ii qalanta." Cajiib! Ma dunida dhan ee uu ku noolaabuu gabadh uu guurkeeda ku qanco ka waayey? Dabeedna wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan kuu doonayaa," buu yidhi, walaalkii baa ku yidhi, "waxaan kuu doonayaa inanta suldaanka iyo inanta madaxweynaha iyo inanta wasiirka, ta alliya taa doontaan kuu doonayaa." Wuxuu ku jawaabay Najmuddiin: "Iima qalmaan. Hablaha aad sheegaysaa iima qalmaan." Dabadeedna wuxuu yidhi: "Oo haddaa waa tuma inanta arlada guudkeeda joogtaa ee kuu qalantaa?" Wuxuu yidhi, hadalkaa aada ugu fiirsada: "Uriidu zawja saalixa ta'khud biyadii ila aljanna wa anjab minha waladan." Waxaan rabaa gabadh ama oori saalixada oo gacanta ay qabata oo jannada gacanta ii qabata. Cajiib! Oo ilma ii dhasha, ilmahaa ay ii dhashaana ilmo uu noqdo dagaalyahana oo muslimiinta Baytalmaqdis u soo celiya ama al araadi almuqadasa soo celiya, kaasaan rabaa. Dabadeedna hadalkiisa wuu la yaabay Asaduddiin, walaalkii Najmuddiin hadalkiisaa wuu qariibsaday. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Oo xaggay taasi joogtaa? Xaggay taasi joogtaa?" Jawaabtiisa u fiirso. Jawaabtiisu waxay noqotay: "Man akhlasa lilaahi niya rasaqahu Allahu calaa niyatihi." Qofka niyaddiisa ka dhab sheega ee si dhaba niyaddiisa Ilaahay daraaddii wuxuu rabo qalbiga ay uga soo go'do ee una saciya, Ilaahayna niyaddiisa ayuu u rumeeyaa oo u dhabeeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Najmudiin oo fadhiya culimmadii waaweyneed ee muslimiinta mid ka mida la fadhiya masaajid, ayay inani meel sitaarad dabadeeda sheekhii kala hadashay. Waxay tidhi, sheekhii baa ku yidhi: "Iyaro sug, waxaan la hadlayaa amiirkii," buu ku yidhi Najmudiin inantaase. Codkoodii buu maqlay. Sheekhii baa wuxuu inantii ku yidhi: "Maxaad adeero u soo celisay inankii aan kuu soo diray, aan reerkiinna u soo diray, ee aan idhi halkaa inan wanaagsan baa joogta ee reerkaa ka guurso?" Markaasay inantii waxay leedahay: "Inankaasi inan wacan buu ahaa, quruxdiisa, maalkiisa, qoyskuu ka dhashay, laakiin iima qalmo." Sheekhii baa ku yidhi: "Oo adeer, maxa simaanu kuugu qalmin? Simaanu kuugu qalmin?" Waa inan dhallinyara. Waxay tidhi iyaduna: "Uriidu fatan ya'khudu biyadii ila aljanna wa anjab minhu waladan yusbixu farisan yuciidu lilmuslimiina bayta almaqdes." Allahu akbar! Waa intii uu yidhi ayay iyaduna tidhi isla kelmadihii. Waxay tidhi: "Waxaan rabaa anigu Nin dhali nin inan guursado gacanta i qabta oo jannada ii qabta xaggeeda, oo aanu dhalo wiil wanaagsan oo fardafuul oo dagaalyahana oo muslimiinta Baytalmaqdis u xoreeya oo u soo celiya. Cajiib! Najmadiin markuu hadalkii inanta maqlay, ileen waa umniyadiisii iyo wixii uu ka warwaray, wixii qalbigiisa uu ku hayee, wuu sugi kari waayey inta sheekhu soo fadhiisanayo. Marba wuu hinqadaayo, hanqalkuu la kacaa, marba wuu hinqadaa, hanqalkuu la kacaa. Akhiiran sheekhii markuu soo fadhiistay ayuu ku yidhi: "Sheekh, waxaan rabaa inaad inantaa ii dhisto." Sheekhiina wuxuu ugu jawaabay: "Waa inan yaroo xaafadahan fuqarada ah ee agtayda ahoo maaha mid kufkaaga ah, iska daa." "Maya, iyada lafteedaan rabaa," buu yidhi. "Iyada inaad ii dhisto, sheekh, ood inantaasaan rabaaye hawsheeda ila gashaan doonaya." Sidii buu inantii ku guursaday. Markuu ku guursadayna Ilaahay wuxuu kaga arsaaqay Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Niyadii labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii, labadoodiiba Ilaahay wuu u rumeeyey. Tii adduunyadaynu innagu markhaatiga ka ahaynoo labadiiba inankoodii Salaaxuddiin Al-Ayuubi dagaalkii saliibiyiinta uu la galay waa kii ku xoreeyey Baytulmaqdis. Ilaahay Salaaxuddiin Al-Ayuubi kuwaa yararee qalin jebinaya haynoogu dhex daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.